Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Saaxiib, maalinkan isguursanaynay meherkaygu dhacay wuxuu ahaa 15 January 2000 iyo sanadkan 2025 buu ahaa. Adiguna waa joogtaa dee, meherkayga markhaati badan inaan arkaa. Ma fahamtay? Markaan guursaday ee naloo soo hambaliyeynay, cadowgii nagu beermay ilaa iyo eegowna daba socdaa oo nin waxaan saaxib kaafi oo kugu dhaaranaya. Wallaahi waxaa ka Idris Beeb wuxuu yidhi, Hanad hadduu 3 bilood gabadhaas qabo, koley uu ku ciyaaraya. Wallaahi TikTok waan ka baxaya 3 bilood. Maantana waa xaamilo, haddana isbitaal ka keennay oo waa ogtay xaaladeeda, kaaga sheegan maayo, ma garatay?
Yaa yidhi, yaa yidhi?
Intaas Idris Bebe. Dad badan baa lahaa commentiga, iska dhaaf dadka caanka ah. Idris Bebe baan kugu soo qaadanaya, waa nin caana, soo maaha? Waa marka folowga kala noqday saaxib. Aniga ninka raggaa si kasta ii caayo, laakiin hadduu qoyskaygii, xaaskaygii, hadda reerkayga aan u arko inuu weerar igu yahay, waa ninkaas, waa inaan ood iyo ardaa ila ogolayn iyo meelaan ku hoydo dhaxanta ka galo iyo reer iyo jacayl ila hoyn niyo tay isku soo duub. Intaasoo dhan waa isqabanayeen. January 15-keedii lamaanaan nahay. Idinka laftarkiina dadka been ha u sheegina, waa isku dhacdaan, waa isqabataan, laakiin waxaad la wadaagtaan inta quruxda badan carbeen dhaha saaxib khilaafkayga, laakiin waxaan ku wanaagsan
Isku dhacnaa? Ma annagaa isku dhacna, waryaa? Ma annagaa isku dhacna?
Iska dhaaf, waa sidaaya, anigu
Sheekada dhegeysa, jawaab baana weydiiseene.
Dhegayso.
Aniga waxaan aaminsanahay
Dhegeys, dhegeys.
Waa idinka iska daa, waxaan aaminsanahay qoys kasta oo dunida ku nool khilaaf ku yimaada ha ugu okay, exact, saasaa yar qurux badan.
Adiga Soomaali matiin?
Dee labadiinan baa idinka dhex baxaynaa, ma idinka hadli karna dee.
Okay.
Aniga marka fiiri dumaashi, bila caleyk, waxyar nin qoyska sa saaxib, nin weyn baa tahay oo reerasoo iyo carruura dhalay. Hasaal gabadh yar weeye, waxba mataqaanaaye, haygar salaaxin. Qoys carab iyo labadiisa taan way isku dhacaan. Annaga haddaan isku dhacno waxaan ku wanaagsanay weli garteeda lama gelin, nin ogaadayna ma gelin, gabadh nin mareexaanana ma gelin, ee annaga xalisana. Taasina waa kalsooniya jacayl. Haddaad leefka ka dhex aragtay annagoo ka hadlaynana, saaxib, leefku qadar iyo buu haayo iyo muurkaanu ilowni. Idinkuba waa isku dhacdaan. Haddaad leediin maxaad ku heshiiseen?
Annaga iskuma dhacno.
Ulajeedadiinu waxaa idin aan kala tagno Waanu heshiinay.
Iskuma dhacno. Annaga iskuma dhacno, iskuma dhacno.
Hanada walaa anagu alxamdulilah ilaahay naga hayay inaan isku dhacno.
Kitaab jaamaca kitaab jaamaca Haasida haasaale, kitaab jaamaca maalina inaad ninkaaga iseer khilaafin ma igu dhaaranaysaa? Khilaaf hadda fiiri, kitaab jaamaca.
Haddaa ku
Ah, ku dhaaran, ku dhaaran.
Waa isa qabayaa, cisha hadda tukaday.
Anu kitaab ku dhaaran ku dhahay, maxaad gacanta saa iga rabin? Sidaan ka warhaya. Ha, kaafi ku socosaa.
Ma dhig islaam baa anigu galay markaas.
Ma inaga daa.
Dumaashi, ceeb maaha, anaa kule, anigaa kule, xalay oo keliya tan maaha, ilaa markaas waan isqabanaa, waan isku dhacanaa. Ha ugu yaraata baan kudhi xaggaad ku soo habsaantay iyo waxaan
Idinka haddaa isku dhacdaan de ma annagaa isku dhacno? Marka annagu iskuma dhacno, walaalo, waana kala dambaynaa. Ninkaygana
Waa kuu sheegayaa, fiiri.
Isagana wuu xushmeeyaa.
Annaga kala dambeynaya
Kaafiyo jacaylku haddaan isku
Wuu ana waa xushmeeyaan ku dhahay ee weliga khilaaf dhexdeena nama soo dhexgelin. Ilaah baana ka ba ilaahayna waa ka maangallay inuusan khilaaf naga dhex dhicin aniga iyo ninkayga.
Ha ha ha, nagama
Aamiin. Ilaahay horta ilaahay sukin tahay saaxiib, anigu cadow mani, ilaahay sukin barakeeyo ilmihiinana.
Haddii waaye marka hanado anaga nagu riixaysa, ma annaga cadowa markaa waa yihiin?
Nabad Ilaahay ku
Xaggee annagana isku nooga dhigayso? Eeg hanadow, runta iska sheeg, fiiri, nin weyn baa tahay, fiiri, yaa isku kiindiri habeenkii?
Wallah ciyaal yaryar baa iniiga xanaajiyey, markaasaa cararteen kuwa yaryaraa gooriyaan baa isku kindiray.
Eeg Shan negative ciyaalku idinka sheegaya ma baxdeen waa.
U yeedh, u yeedh, aawi.
Maya, horta shan negative ah iyagoo idinku socda.
Soo dhuxulo maaha, waa soo dhuxulo iyo ki yaraa qabin maaha, dhuxulo soo qabo, u yeedha, u yeedh, u yeedh saaxiib.
Kuma jiraan baabale, waa bil ciyaalkii soo qabta.
Ee kuwaasa soo qaban.
Arrinku waa kala cadaanaya. Dadka dhan waxay u haystaan in anigu reerkan isku diray. Wallahi anaan isku dirin weligii alhana
Saaxiib.
Habeenkii isku dhaceen reerkan Gooriya la yidhaahdo waxaa isku diray Kaarshe iyo Bahja isku diray.
Annaga xataa waxaan kugu malaynay.
Waa habeenkaas yaa fiiri, aniga iyo Haasaal ma aha, okay? Waa habeenkay family Gooryaan isku dhacayeen, waxaa isku diray Bahje iyo Kaarsha isku diray. Habeenka Hanad iyo Salma isku dhaceenna waxaa isku diray family Gooryaan baa isku diray. Family Gooryaan baa lagu yidhi shan negative ka sheega baa la yidhi reerkan, ma fahamte? Reerkii oo isku baaba'ay baan aragnay. Marka annaga maxaana lagu haystaa, walaalayaal?
Si fiican u fiiriya midda kale.
Ma annaga maxaana lagu haystaa? Run baa fiican, hadda family Gooryaan ha soo galaan arrinta halkaasay ka ahayd.
Salaam Kaafi Cabdow.
Hadda TikTok intay dib ugu laabataan, xataa fiidiyoyada la duubay balaha la soo geliyo, anaga iyo aniga Hasaal meel soo gelayna isku dhacooda.
Kaafi Cabdow. Kaafi Cabdow. Kaafi Cabdow, salaamu calaykum saaxib.
Fiidiyoga repostiga ana ha ka raalli noqdo.
Khalaas.
Waa intaasun gacanta igaga dhacdaa laga yaabaa. Anu ma aqaana niyo cagdheer baa iska ahay. Marmarka qaar waxaa is odhanayaa waxaan taabo inay gacanta igaga dhacdaa laga yaabaa.
Haa.
Oo waxaad doonaysaa inaad iga gedid.
Kala helo horta hadalka.
Ya.
Asa ha hadlay, aamu.
Labadoodu iskuma kalsoona.
Horta qofta carabka weyn maxaa usoo fasfasaxaysaa?
Wallahi iska celi, magacayna kaa qaban maayo.
Aniga ma ahaya.
Fiiri.
Iyaga is caay.
Saaxib, aniga xaas fiiri kaasi aniga xaaskayga markaan hadlayo.
Faamiliga keliya aan la isku dirin Aniga iyo Hasaal Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kala helo. Markuu asaga hadlaya aamus.
Kaafi Cabdi.
Faamiliga keliya la isku
Car isku kaya dirag ee hanadow, car isku kaya dirag.
Waa faamiliga keliya aan la isku dirin ya.
Anaga inay dhisnaadaan rabnaa, inaa isku kindirna ma rabnaa anaga.
Waa aniga iyo Hasaal.
Alla dhegtu wuxuu sheegayaa.
Fiiri,
Wallahi dadkii daawanayay soo qora walaal, Yaasmiin baa ka mid ah.
Fiiri.
Ha hadlo.
No, horta isku dhiiq reerka idiin bixiyey.
Habeenkaa waxaa isku diray faamiliga Gooryaan baa.
Horta magaca waa khalad ee reer istabayac baa tiidho isma qabsato.
Magac fiican baa idin
Fiiri, magac khatara intaa idiin helay.
Waa oorihi ninkeeda
Fiiri, war ani nin qabsooma ahay. Magac khatara intaa idiin helay baa la igu hagoogtay oo la igu yidhi kadaa baa la igu yidhi reerka magaca kaafiyo.
Reer istabayac, saaxib, War muud baan gelinaya saaxib yaal, bal waxaad u fiirsataan. Muud baan saaree markaan anigu hadlay xaaskayga cara hadasho waa ixtiraam, markay ayadu hadlaysana waa ka aamusaya. Waa reer istabayac, waa ooriya ninkeeda waxba isdhaamin. Ma isagaa la qabaa mise ayadoo ma garanayo. Kaafi Cabdow.
Wuu naga khaldan yahay.
Gabadhaa saaxiibaan nahay. Serious aan ii sheego.
Kaafi Cabdow.
Wuu khaldan yahay.
Habeenkii maalin waa iska warhaynaa.
Ah, sigbal way nala hadlayaan.
Kaafi Cabdow, ma maqlaysaa saaxib?
Iyaga namud bay.
Nin rag waaweyn baa nahay saaxiib oo aabbayaala, anna aabbaa nahay, anna aabbaatay. Ooryaheennii baa geesaha inaga fadhiya. Waxba hadalkii aanu inala dheeraanin, nuxurkii ka tegi. Aniga ujeedkaygu wuxuu yidhi abtiga Hadraawi saddex eri halkii doonay 30 yaanay kaga qaadan. Niyo anigu qolkii mayg meel isku shidan mayno niyo. Anigu waxaan ku dhahay wax wixiina kala gaadho wayna kala gaadheen. Adna waxaad samaysatay haddaad iminka jes ma arkaa waan ka qaadayaa repostiga, waanaan kaa raali gelinayaayo. Waxaan rabay in anaa ku dhex jiray videoga repostka waxaan u saaray ilaa anagaa ku dhex jirayo in aniga la arko. Waanu joog warniyo fiiriyeeg reer magacana isku dhig kuma habboona reer istabayaac ooriyo odaygeeda waxba
Aragti uma baahni saaxib.
Aragti Ilaahay waa ninka aragti uma baahna.
Ah, macaan.
Adi ma aamusi karti miyaana?
Niyo waxa weeyaan waa iska codka.
Saaxiib reer istabayaac u qora reer istabayaac.
Dimaashi qofku waa qof Majeerteena dumarka majeerteenkuna waa wax dhiig badan weeye, ma garat ku qaado marka ay.
Wallahi waa qoslaysaa saaxiib, ani serious baan ahaye. Nin marka waad iga boollaysato caawa kugu jirtaa iska boollayso, ma fahantay? Horta nin soo qabtay baan ahay oo aniga maanta adiga jees jeeskaaga waxa igala cuslaa qoyskayga oo iga duma kayga, alxamdulilah waata ooriga.
May, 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 anagu ma jeclin hayaay, anagu ma jeclin.
Aan hadlo, aan hadlo niyow, dhegeyso niyow, kuma dhan waad iga duminaysaa. War niyow fiir, waxa sujuuba afka Soomaaliga xaggee
Hanad dhegeyso.
Reerkayna.
Kuma dhegeysay. War afka Soomaaliga ummaddan xaggaa loogu dhigaa? Waxaan ku dhahay fiiri, hadda eeg, waxaan ku dhahay waxa arrin jeeseeskaa iga darnaa reerkayga oo caawi iga aqalkayga iga dumilaa, ma garatay? Reerkayga waa aniga soo celiyey lifena islaantayda igu soo khasabto oo dhahday yaa la moodi macaan inaynu isku dhacsanin weli kaale wejiga horgeyno ummadda. Aniga ninkaas fiiri, waa nin saaxib beel balu fiirsada beenteed moodaysaan. Bal magac fiiri. War aan weligii abwaan ma sheegan, caawa abwaan baa sheeganaya. Wallaahi billahi laisma xaqiiraya, abwaan baanay saaxib. Fiiri, magac layskama bixiyo. Reerkan waa reer istabayac. Istabayac ma taqaanaa? Gabadhuu qabo waa oriya, oriyaa la dhahaa, oriya, ma fahantay? Oriya rida qaylada badan baa la dhahaa. Bal ah cara aamusto.
Dumaashida hanado.
Dhibaashi xaal qaad.
Gooryaan la dhaho run ma rabtaa? Intaasay rabaa inaan u sheegno family gooryaan may ahayn.
Ma garanayno waxay
Iyo family Sudan waxay ahayn ma garan carruurtaasa
Midda kale naagaa ay dhahaya naayaa xishood xishood. Ninkayga de waxaan u ogolayn khaladada laga khaladka laga gelayo iyo waxyaabaha lagu soo riixayo iyo fuustooyinka lagu riixayo aan diidanahay aniga.
Waxba kaama gelin, caaxa kuwa kusoo qoray.
Ka aamusaya taas Kamana aamusi karo.
Inay u gafto. Kuma dhigi kartid.
Laakiin ninkayga muxuu reer u duminaya kii war anuguba iga badnayn bo anigu igu.
Kaafiyo.
Midda kale reeraha la duminaya iyaga maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan iyaga reeraha la duminaya?
Salmaan ku soo dhow.
Taas ay iga Hanad, Hanad waa hal.
Adaa iskeenay qolka naarta soo dhow.
War aniga wax kale ma rabo saaxiibayaal, may maqlaysaan?
Hanadow dhimaashi.
Okay, Salma wataas hayno. Salma walaal gabadh baa tay sax?
Yes.
Anigu ma aaminsani Caqiidada fireeg ma aaminsani.
Mararka qaarkood nin baa noqdaa.
Khaliif Faarax yar waa taqaanaa, waa nin abwaan oo reer Tubuuriya mabeetay oo weliba waa inadeerkaa.
Rag baa waa isqabtoo dad waa la islaayay. Fiiri garaadka, aniga rag in dumarka la yeesan maamiyo. Gabadhan waa garoo garma, waa gabadhoo gar ma qaadi kartaan, ma aaminsani. Qofkii garaad laa gar qaadi kara, ani ayaan aaminsanay xaqiiqatan. Waxaa la yidhi gar baa la qaadayaa, markaasaa gabadhii baa waxay dhahday, war ma wixii gar laa la qaadayaa, gar gar gadh, mise wixii garaad leh? Khaliif ujeedkii wuxuu ka sameeyey maase dheer, waxay garhku tima un weeye. Wuxuu yidhi garhku tima un weeye, ha u qaadan garashadu labka inay u gaartay.
Ma aamusayso.
Haween guurtiyaa jira.
Islaanteedu waa xor.
Marka haween guurtii aan booskoodii noo fadhidaa.
Ka hadlaysana iyadaa leh. Qofkii ay dhibayso hadalkaas.
Walaalay, social media gabadh caanaad ka tahay, sax?
Alla hasal baay macaanto hasal yaa laga xanaajiyay qaali.
Haddaan maanta Dhegeyso, dhegeyso walaal, walaal dhegeyso.
Haye, sugu, haye, wax ii sheegay, haye.
Salma, Salmaay, Salma, haddaa walaal adiga oo caydaada la wadwado oo lagu caynayo aan repost saaro anoo walo walaalkaa dad kugu xiga, maxay ka dhigan tahay walaal? Ii sheeg.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay in lagu caayo.
Intaas baan isku haysanaa. Markaa reerka repost baa igu haysantaa buu leeyahay.
Haddaa repost meel lagu caayo haddaa repost
Gabadhaas shilay buu rabaa afka inuu geliyo.
Fiiri.
Walaal, wakaa gartaan ku dhigtay, wakaa.
Anigu de anoo ka hasal iyo odageeda ka hadlaynba, sideeda waxaa aaminsanahay anigoo la caynayo haddii aad repost dhahdid, it means macnaheedu waxa weeye waan ku faraxsanahay.
Kaaga sii daranka hadday tahay weliba burburka reerkaaga ka warran walaal.
Ya.
Burburka reerkaaga, burburka reerkaaga ka warran.
Anigu taa kama jawaabi kara, laakiin anu waxaa aaminsanahay haddii anoo wax layga sheegayo.
Maya, fiiri, eeg, no, no, no.
Repost aad dhahdid.
Cayde maaha, fiiri, cay maaha, yani cadaawad.
Maxaan xishoonaa? Isagaan xishoonay ninkan asagaa balaa.
Fiiri, isagu kama hadlay dad aniga na soo qaatay xaaskayga oo aniga reerkayga aan isku yar dhacnay, ma fahanti? Maan dhowid bay khilaafkii, ma fahanti?
Haye.
Gabadhi uu tago samahay ma ka daba hadlaayaba, anu dhaqankaasaan leeyahay. Naa iga daawada.
Adeerka weye. Mideeda kale xaggee waxaan kuri ninkaaba dadka isugu xigay isugu
Aniga Kaafi Cabdi, aniga Kaafi walaa waxaan aqaanaa, fiiri TikTok Caisha gabadhii ku diganaysay shalay toole waxaad iga dambaysaa waa deertii maanta. Gabadhii shalay ku diganaysay lalahaa carruurtaadka laga qaaday, maanta soo lagama qaadin ayada. Watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas, ma beentay walaal?
Daawda bayna naas, waa sax.
Aniga gambadh gambadh baan ugu fadhiyaa saaxiibka Kaafi Cabdiya Hasaan kiiskooda maalkii la falaqaynayo. Dhashiikaas dhashiikaa intaan saluugo oo BKMka saluugo baa suug soo qaadanaya kii xawlugta lagu ridi jiray. Inaa macaar waan ku salaamaya, maxaan waa xanaaqsanaya, raalli ahow. Saaxiib beelo Xasan qoonino ab ahayn war magaca ab baa lagu magaca ujeeddaa loo bixiyaa iyo aragti. Fiiri, naanaystu maxay ku baxdaa? Qof markuu dhasho naanaystu looma bixiyo, ficilkiisaa looga bixiyaa. Wiilka qalqaaligaa maxaa loo bixiyaa? Geela hasha falaad la dhaho, maaragtay, falaad hasha la dhaho, hasha dhibta badan, Warfaa waa kaa dhaqan yaqaan. Dhaadan hasha la dhahaana waa hasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim, dhib aan dhibka badnayn ee aan mataqaanaa weeyaan. War fiiri, anuu dhaqan yaqaan baan ahay saaxib gacale, dhankiisaan u ridaa, adigu sidaa doontay arag. Reerkaasi waa reer istabayac saaxib gacale, nin iyo oori iyo odaygeedii oo iska odhahoon ereyada iskaga mid ah xagad ku aragteen ama kaa yaabo afka gacanta saaray. Anu ninkaa inaad arkaya waxaan ku haystaa wargarkuma dhiganayo. Markii hore waan xanaaqsanaa saaxiibayaal, haddan waan cadho markaan hadlo waxaan ahay dadka yar nafisa. Waxaan sidaa ree Cabdillaha Baradis, maqaayadda Baradis la dhaha, maartay, gartaada gaadhsii. Markaasuu yidhi, oo iminka ma waxaad rabtaa ree ma ogaadin baad meel ku ogtahay repost iyo like kar kugu qaadaya. Waan garaabay markaa ninka raggaa, waan garaabay, ceeb maaha sax, waan isbedelo. Markaasaan waxaan dhahay, alla ilaa halkaad kaga arsan karto, ila waa nin arkaya iyo gabadh iyo dumaashadii uma gafi kare. Maalinka waa chance lagu helo meeshan waa social media, qayla dhaama waree ama way istageen Haasaal iyo Kaafi baa isku yar dhacay ee uu la guursi maalinkaas inaan kugu cabeeyo anigana markaa saasaa ugu yar dhow mayna caynayaan.
Hal mid aan u sheegaya dadkan, guys, anigana
War hooyadiin baa qaldan naga tagay.
Hal mid aan u sheegaya dadkan.
Hadda u deji, iska daa, qalad wuu dhacaa, okay?
Macaan, wallahi adiga dartaa waxa lagu cafinaya.
Qalad wuu dhacay.
Horta ani waxaan jilcay maalinkan adiga ku guursaday, you know why? Wallahi bilgu ani waxaan jilcay maalinkan xaaskayga saaxiib guursaday. Xaaskaygu waa cawradeydii, waa xilahaygii, waa cirdigayga. Markii hore waxa reerkayga aniga hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaashii iyo reerkan ka dhashay ogaadeen cid ab iyo isir ule inay media kuma jira lama yaqaano. Xaaskaygii ma keenay maalinkaan igama horey saaxiib. Xiniyaha weeyaan, waa xiniyahaga waa lagu qabanayaa tumbaraac, xaaskaaga lagu tumbaraaco. Dee maxaa ka xanuun badan saaxiib? Nin ragga waxba iska dhigi kartaa.
Hadda iska daa, iska cafigo.
Dheertaan may aamusta iyada.
Anagu reer waxna maanaan geysanin. Reer yar baa negative ka sheegayey. Reerkii ha soo qabsado, ayagaa caddayn kara. Caydii bay ka xanaaqeen meesha.
Maanan dumin war, anaga maanan duminaya mara.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, later.
Care and I'll see you